Magacaygu waa Sheekh Maxamed Taleebaan Ibraahim. Anigu waxaan ii soo gudbinayaa tafsiirka suurat Alfaatixa. Ismu suura suurat Faatixa. Aayaatuhaa waa 7, tartiibuhaa 1, bidaayatuhaa safxaatuhaa 1, bidaayatuhaa 1, nihaayatuhaa 1. Bismillaahi, Alla weyne magaciisa ku bilaabanayaa, Allahaasoo Arraxmaani naxariista, naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslim iyo gaalba siiyey ayaa magaciisa ku bilaabanaya. Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaar ahaaneed mu'miniintiisa u naxariisanaya maalinta yowmilqiyaame ayaa magaciisa ku bilaabanaya. Alxamdu ammaan lilaahi Alla weyne u sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiin caalamka oo dhan rabbigiisa ah, oo ah wixii isaga ka soo haray oo dhan. Allahaasoo Arraxmaani naxariista, naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslim iyo gaalba siiyey ayay mahad dhammaanteen u sugnaatay. Allahaasoo Arraxiimi naxariista, naxariista gaar ahaaneed mu'miniintiisa u naxariisanaya maalinta qiyaama ayay mahad dhammaanteen u sugnaatay. Allahaasoo Maalik maamulaya yowmiddiini abaalmarinta maalinteeda oo ah maalinta yowmilqiyaama ayay mahad dhammaanteen u sugnaatay. Iyaaka Allow adigoo kaliyaata ayaynu nacbudu aan ku caabudaynaa, wa iyaaka Allow adigoo kaliyaata ayaynu nastaciinu aan ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdina Allow nuga hanuuni asiraada jidka almustaqiima toosan, siraada aladiina kuwii jidkaale Allow nuga hanuuni ancamta aa u nicmaysay calayhim dushooda aa u nicmaysay, oo ah nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shahaadada iyo saalixiinta, khayrilmaqduubi kuwii loo cadhooday qayrkooda calayhim dushooda loo cadhooday oo ah Yahuudda, oo waladaalliina kuwii luusan qayrkooda oo ah nasaarada kiristanka.